Munaasibadan oo habeenkii xalay ka dhacday Hotel Mansuur Berbera waxaa lagu shaacinayay labada musharax oo isku sidkan oo kale ah maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo Injineer Aadan Cismaan oo isaguna u sharaxan xildhibaannimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn hadal ay munaasabadaasi ka soo jeediyeen cuqaal, dhallinyaro, haween, waxgarad ayaa waxa ay ku sheegeen in ay si buuxda u taageersan yihiin murashaxnimada labadani mas-uul.
Haddaan anigu ahay caaqilkii reerka, haddii aan ahay jiifkii reerka, Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo Aadan Cismaan Xarbi, beeshaan caaqilka u ah way soo xushay, waananu keennay, caawaanay munaasabadda joogaan.
Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu ku guulaysano in labada xildhibaan ee aynu tijaabinay ee muuqda aynu soo saarro, aynaanu kala hadhin.
Gaashaanbuur iyo Sahal, xildhibaanada aad soo xusheen waannu idinka guddoonnay.
Guddidaan guddoomiyaha u ahay, iyadoo ka duulaysa shirarkii kala duwanaa ee beeshu yeelatay ee ka dhacay Galooley, ka dhacay Burco, ka dhacay Berbera, guddidii ugu dambaysay 60-ka ahayd ay ugu saareen Sheekh ee soo xushay labada xildhibaan.
Ku dhawaaqistii labada xildhibaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waxa muhiimiyaddu ay tahay waa sida la isu diiwaangeliyo iyo sida loo codeeyo ayuunbaa lagu soo baxayaa.
Haddaan ku hadlo afka dhalinyarta ama guddoomiyaha dhalinyarta ee gobolka Togdheer, waxaan u nimi goobtan inaanu ka dhigno goob shidan oo barakaysan oo aan muujino cududayada gobolka Togdheer.
Maayir Cabdishakuur, waxaan leeyahay wax badan baad soo qabatay. Doorashadii horaan kugu dooranayna kugumaanu khasaarana, waanu kugu faanaynaa. Somaliland oo dhan baa kugu faanaysaa. Waxaan leeyahay bartaad gaadhsiisay Somaliland iyo gobolka Saaxilba kasii dhaqaaji hamba.
Xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada Somaliland, golaha deegaanka degmada Berbera, Mujaahid Ila Meerays oo iyaguna intii munaasabaddu socotay hadalla ka soo jeediyey, waxay taageerayaashan munaasabadda ka soo qaybgala ugu baaqeen in maalinta codkana sidan oo kale ay isugu soo baxaan.
Anigoo ah Mujaahid Ila Meerayso, waxaan idinkula dardaarmayaa in aydan la meeraysan guddoomiyaha oo doorashadu ay noqoto ficil.
Wasiir Xasan ayaan isag fadhinay. Wuxuu had iyo jeeraale iigu yeedhaa xildhibaanno. Waxaan caawa doonayaa inuu magacaasi uu u beddelo Xildhibaan Yaas.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, bulshooyinka halkan u caddaynaya, Berbera danteedu Cabdishakuur bay ku jirta.
Mahadnaq, waxaan u mahadnaqayaa marka hore beelweyntii soo sharaxday ee soo dooratay labadan musharax ee ah xildhibaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cismaan Xarbi.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalla uga soo jeediyey taageerayaashooda murashax Cabdishakuur Cidin ahna maayirka magaalada Berbera iyo Injineer Aadan Cismaan oo isaguna ah murashax u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Odayaal ahaan maanta odayaal baanu leeyahanaan dhalinyaro sheeganne. Odayaal ahaan waxaanu doonaynaa dhallinyarada mustaqbalkeeda inaanu ka shaqayno iyo sidii ay horumar loogu samayn lahaa. Maanta waddanka waa aragteen, dhallinyaradu waa 60% marka laga reebo inta da'dayada, marka laga reebo inta ka hooseysaa waa 60%. 60%-kaasi waxay u baahan yihiin in loo sameeyo, la jiheeyo.
Waxaynu gelaynaa diiwaangelin. Dadku ma fahmaan.
Marka diiwaangelin la galo ayaa automatic doorasho loo galay. Marka la isdiiwaangeliyo ayaa qof kastaaba xisaabtiisu xidhan tahay, wuu yaqaanaa. Marka inagu waxaan culayska saaraynaa inaynu qof kasta oo ka soo jeeda beeshan Sahliya Gaashaanbuur iyo beelweynta taageersan xildhibaanadiinna inaynu ku dadaalno inaynu diiwaangelinta qaadanno oo kaadharhkaynu guranno. Markaa ayaynu xisaabteenu xidhmaysaa. Markaasa xitaa la odhan karaa ha la saddexeeyo, ha la afriyo haddii la doonayo. Laakiin hubaashu waxay tahay haddaad diiwaangelintaadu adkayn oo aanad kaadhkaad ku codaynaysa haysanin, waxaad noqonaysaa mid aan waxba ahayn. Marka waxay noo ballanaa insha Allahu tacaala inaynu maalinta dhow aynu kaadhka codaynta qaadanno, dabadeedna aan isu diyaarino haddii.
Mubaarak Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.